Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamay. Waa Xil Guntada Qays Cabdulla Kaariya, markhaatigii noolaa. Saaka war weynaan wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaan meel walba geliso warkan. Qof waarida, siday sheegtana waarid ah oo da ah, ayaa iisoo dirtay hadal qoraal ah. Waxaan joogaahay tiri, Xil Guntadow maandhow, waxaan joogaa Xarar Dheere, waxaan ahay maamo kaa weyn. Sababa amni awgood ma raba inaan magacayga kula wadaago. Maandhow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aa warar ka tabisid oo aad soo gudbisid nimankan wararkooda, inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtid baabuur weyn oo qaraxa ayaa waxaa lagu diyaariyey magaalada Xarar Dheere. Meel uu u socdana ma aqaano, meel lagu qarxinayana ma aqaano, meel loo wadana ma aqaano. Wiil ay afduuba u haystaan oo xoog kula shaqeeya oo aniga maaragtay gabadhaydu dhashay ayaana warkaas iisoo sheegay oo iisoo gudbiyey, ayakana ka mid ah. Maandhow, hadalkaas gudbi. Galgaduud inuu u socdo, inuu Hiiraan u socdo, inuu gobollada meeshii laga dagaalamaya Masjid Cali Gaduud inuu u socdo, ma kala aqaan. Laakiin maandhow, waxaan kaa codsanaa hadalkaas inaad gudbisid oo laga digtoonaado. Khayr Allaha siiyo maamadan maandhow ay u badisay hadalkeeda. Khayr Allaha siiyo, waa qof mindhaa igu xiran, qoraalay iisoo dirtay. Weliba meesha nambarkayga iguma soo dirina, Facebooka meesha pageka meesha qoraalada laga soo diray igu soo dirta. Saakaana arkay. Malihi anigu waa run waana xaqiiq dhihi maayo, waa jiraa dhihi maayo, ma jira dhihi maayo nimankaas. Laakiin cadowga ah in laga digtoonaado oo laga tabaabushaysto oo la iska celiyo meeshay ku jirtaa. Shalay ninbaa wuxuu ila wadaagay, jooga ii sheeg gobollada dhexe. Anuu dadka magaceedu ma sheego, qofkii sirta amniga nimankaas ii sheega ma soo gudbiyo. Laakiin waxaan la qarin karin, sidii ninkii xaloo kale aan soo daayey waa soo daynayaa, inkastoon ku qaldamay inaan magaciisa aan ku soo dara meesha, inaan ka reebay ahayd. Fideogi dhammaa meesha waa ka saaray codsi iga codsada awgeed. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ninkaas shala hadaluu yiri oo hadaluu ila soo wadaagay inaan ila wadaago. Wuxuu yidhi: "Xil Guntadow, waxaan ku noolahay gobollada dhexe, magacaygana kuu sheegi maayo. Nimanka iyaka ahaa meeshii lagula dagaalayey oo dhan qarax way gelin waayeen. Intii lagula dagaalayay Hiiraan iyo aaggii Muqdisho ay awal qaraxyada geyn jireen iyo aagagaas oo dhan way gelin waayeen. Hadda waxay qorsheynayaanuu yidhi inay gobollada dhexe baabuur weyn oo qarax usoo diraan, laakiin kuuma sheegi kara magaaladiisa usoo dirayaan." Saasuu shalaasna ila soo wadaaga. Jiifka inta badsatiin, waxaan la hadlayaa Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Guraceel. Intaad jiifka badsatiin, Matabaan wayba xorowdaba, guddoomiyay leedaha, nimankii dagaalamayay oo Hiiraanay noqdeen, iska daa. Inta kale jiifka inta badsatiin allainka dhex kaco, iska ilaaliya. Baabuurta idin soo gelaysa iska baara, iska hubiye. Raggii baabuurta 150-ka fuusto oo ooyalka Beledweyne usoo diraa meel kasta jooga, meel kastana inla degan, oo weliba nabadoonna inta soo kiciya ay sheeganayaan, indhihiina fura. Nimankii iyaka ahaa arrin waxay wadaan ay macnaha dadka ku niyad jebinayaan iyo qaraxyo waaweyn ay maleegayaan. Ee aamin, warkaygana run u qaado. Dad shacabaa waxay la soo wadaagaya. Anigu nimankii ma dhex joogo, xoogaalna uma ihi, argagixisana xiriir ma ihin. Saakana ninkay ugu necabtaana hadday ay arki lahayn way jarjari lahaayeen. Waxaan kaloo soo hela oo ayadana la ii soo dira, waxyaalaha la ii soo diraya way badan yihiin. War kaloo kaas ka daran aa la ii soo dira. Wuxuu yahay nimankan Facebookyada magacyadii ku soo galaan argagixisada ah. Aniga ruuxayga waa laygu handada Facebook magacyadaas, in badanaa laygu handada, waa laygu handadaa 24 saac. Magacyada ii dhaartay ka mid yihiin. Aqoon umaana lahayn, Ilaahayna waa igu ogyahay. Laakiin haddaan ogaada inay wixii oo handadi jiray ay yihiin nimankan ayaka ah. Waxaa ugu horeeya Abu Cubayda Al Ansaariya, waa magacay Facebook ku isticmaalaan. Waxaa kaloo ku xiga Addoontii Alle Caaisha. Caaisha, bal waxaa beenta laga sheegaya saxaabadii arag, waa magaca labaad. Addoonkii Allah asagana waa magaca saddexaad. Addoontii Alle waa magaca waa afaraad. Duudi Aduduli Adudula Adadula waa magaca afraad. Akram Yare, horta ninkaan aniga si xun aan isku haynaa, Akram Yare si xun aan isku haynaa, waa magaca argagixisada ay Facebook inta ku isticmaasho wey. Aniga ninkan waa iigu jiraa meesha 24 saac, waa ninka iisoo qoru ka mid yahay. Waa baktinaysaa, waa dhimanaysaa, mar baad dhimanaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma oga nafta inuu hayo. Waa Akram Yare ninka la yidhaahdo.
Waa lagu dabagelayaa Facebookgaagana meeshuu ka shidayaan waa la ogaan doonaa. Ansaarta adeerkood, bal fiiriya, Ansaarta adeerkood waa magacii shanaad iyo lixaad wuxuu yaa ma aqaan. Asad Abuu, intaas oo magacay ku isticmaalaya, kuwo kaloo kasii badan ay Facebooka ku isticmaalaan argagixisadu oo wararkooda ku tabiyaan oo si xeeladaysan wararka ugu tabiyaan, ayagoon weliba isa sheegayn. Hadday rabaan meel amniga ha joogaan, hadday rabaan meel oo geedaha dhexdooda ha kula jiraan, laakiin intaas oo Facebook oo shidan oo ay dadka ay kula shaqaystaan waa in wax laga qabtaa, waa in dowladdu dabagal ku samaysaa. Waa soo dhigi karaa screenshot aan ka qaadi karaa magacyadan, pagekaygaan soo dhigi karaa, waana soo dhigayaa Ilaahay idankiis. Laakiin waxaan rabaa dowladdu inay dabagal inta ku samayso ay soo ogaato ee maaragtay ii sheeg dadkan meeshay ku sugan yihiin, meel amniga loogu tegi kara inay joogaan iyo inay geedaha ku dhex jiraan, inaan soo ogaadaan, in la soo ogaadaan la rabaa. Magacyadaasay Facebookyada ku isticmaalaan, dadkana ay ku handadaan. Aad baan idiin salaamayaa.